Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kala cararka iyo cabsida xooggan ee ka jirta gudaha Israa'iil. In ka badan 180 deegaan waxaa caawa isqabsaday seeriga digniinta. Imise gantaal ayaa lagu weeraray Israa'iil min Syria, Yemen iyo sidoo kale Lubnaan? Wax walba oad uga baahan tahay wararkii ugu dambeeyay waqti xaadirkan aan barnaamijka duubaya iyo tabinteennii hore inta udhexaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan eegi doonaa malaayiin qof oo dhulka hoostiisa loo diray. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa gantaalada sababay in muddo kooban hakad uu ku yimaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Maxaa ka dhacay furumaha dagaalka, saldhigyada kale ee ciidamada badda Israa'iil ay leeyihiin ee la weeraray, iyo waqti xaadirkan furumaha waxyaabaha ka cusub ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqaynta guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha soo kordhay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Caawa iyo xaalka siduu uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah, waxaad moodaa in galabta ilaa caawa seeriga digniinta uu ishayo, oo galabta jawiga waxa uu ahaa sida tan. Waa gantaale balastiga sida la sheegay waxa uu ka digaya seeriga digniinta, kuwaas oo laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay saddex gantaal oo balastiga in laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan, gantaaladaasina ay ka hortageen. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in gantaaladaasi iyo seeriga digniinta markii ay kulmeenba in garoonkii diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv muddo hakad uu ku yimid. Sidoo kale diyaarad xilligaasi doonaysay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv oo El Cali lagu magacaabo, oo ah diyaaradaha Israa'iil ay leedahay, ayaa ku qasbanaatay inay hawada dib ugu laabato oo in badan ay isku soo boojayso dhinaca iyo badda dhimatay, kadib markii sida la sheegay Xisbullah waqtigaasi ay ka adeeganayeen dhinaca iyo Tel Aviv oo gantaale ay ku weerareen. Caawa iyo galabta marka jawiga magaalada Tel Aviv wuxuu ahaa mid seeriga digniinta uu ishayo, Israa'iilna ay leedahay gantaale balastiga ayaa laga soo tuuray dhinaca iyo Lubnaan, gantaaladaas ayuu seeriga digniinta la qaylinaya oo uu ka digayaa. Warbaahintan waxay xaqiijisay in garoonka muddadaasi seeriga digniinta uu dhacayay ama la maqlayay, garoonka Ben Gurion lagu magacaabo, gebi ahaanba wax diyaarada aanay kasoo degin. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxaa kaloo uu ku dhawaaqay in seeriga digniinta laga maqlay qeybo badan oo kamid a bartamaha Israa'iil sida Tel Aviv iyo deegaano kale, maadaama gantaale balastiga iyo gantaale kaleba ay Xisbullah ay ku weerarayeen deegaano dhowr oo Israa'iil ka tirsan. Taasi marka waxaa lagu waramayaa in ay sara marinayso heerkii isla egta ee dagaalka Bariga Dhexe ka soconayay inay dhinaca Xisbullah ay ku sarreeyaan, maxaa yeelay daqiiqad aanay yeerinaynin seeriga digniinta ma jirto, taasoo ka dhigan awoodda Xisbullah iyo cabsidii laga qabay waa mid sax ah, maxaa yeelay gantaalada ay isticmaalayaan ayaa walwal ku abuuray Israa'iiliyiinta. Maanta marka aad joogto Falastiin ama Lubnaan, dadku waxay inta badan wax ka sugaan dhinaca hawada inay wax kaga soo dhici karayaan. Waxaa la mid a marka reer Israa'iil muddo sanada kadib, maxaa yeelay seeriga digniinta ayaaba wadnaqabad ku noqday reer Israa'iil. Taasi waxay sababtay marka in malaayiin ruux caawa ay dhulka hoostiisa ay u hoydaan, lana yidhaahdo kama soo bixi kartaan dhulkaasi ilaa iyo amar dambe. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah 182 goobood in seeriga digniinta si isku mida looga maqlayo, waxaana la leeyahay dhammaan dadkii deegaanadaasi ku sugnaa oo malaayiin gaaraya waxaa lagu amray inay raadsadaan meel ay gantaalada ay ka geli karayaan, kadib markii guud ahaan Israa'iilba seerigii digniinta uu isqabsaday, taasoo ka dhigan marka Israa'iil caawa waxaa ka amni wanaagsan ee Lubnaan, maxaa yeelay Lubnaan koonfurta oo keliya ayay cabsida ugu weyn ka jirtaa, laakiin Israa'iil guud ahaan ayaa lagu waramayaa caawa inay cabsi weyn ay ka jirto. Marka dhinaca kale aad eegto, qaar ka mida gantaalada ayaa ku dhacay Tel Aviv iyo meelo kale, inkastoo muuqaalada kaamirooyinka xaafadaha ku xiran iyo wadooyinka ay soo bandhigayaan ay muujinayaan kumanaan dad ah oo cabsi daraaddeed iyagoo wadada maraya inta gawaaridoodii ka degay laamiga iska dhex fadhiistay, oo waxay leeyihiin walba haddii waxay nagu dhacayaan, qof kasta wuxuu taagay aniga keliga ha igu dhacaan intii gaarigaasi aan ku dhex guban lahaa oo ugu yaraan waxyeello weyn ay gaari lahayd. Taasay ka dhigan tahay.
Sidoo kale dadka ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv. Qaarkood dadku waxay galeen dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, halka qaarkoodna sida la sheegay kusoo carareen goobaha tareenada laga raaco ee dhulka hoostiisa, iyadoo dadka halkaasi caawa gabaadka raadinaya. Xogaga Xisbullah dhankooda waxay sheegeen caawa, kadib markii qoraalle ay baahiyeen, in bartilmaameedyo sax ay ku dhaceen gantaale ay ku weerareen magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ah. Sidoo kale xoogaga Xisbullah waxay maanta xaqiijiyeen inay saldhigyo kale ay weerareen. Haddii aad ogeed Xayfa, saldhigga ay ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen, macluumaadyo kala duwan inkastoo ay kasoo baxayaan, oo waxaa la leeyahay saldhigaasi guutada Golani ay ku sugnayd, oo guutada Golani waa guutadii ugu horreyso ciidamada Israa'iil ee la aasaasay. Waxaa la leeyahay saldhigaasi guutada ku sugnayd waxay ahaayeen garabka sirdoonka militariga ah ee Israa'iil. Xilli ay goob ku wada cunteynayeen ayaa lasoo weeraray, taasoo ka dhigan inay macluumaad sax ay hayeen Xisbullah xalay markii weerarkaasi ay geysanayeen. Xitaa diyaaradii weerarka lagu fuliyey macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Wararka qaar waxay leeyihiin Ruushka xaggiisa ayay ka timid diyaaradaasi oo ay ka heleen Xisbullah, inkastoo macluumaadka rasmiga lagu sheegay in diyaaradani ay tahay mid ay farsamaysay dowladda Iiraan. Haddii aan usoo laabano weerarkii maanta, Xisbullah waxay yidhaahdeen: "Waxaan bartilmaamaysanay saldhig ay ciidamada badda Israa'iil ay leeyihiin, saldhigan oo ku yaala dhinaca Xayfa." Xayfa sababtay u weerarayaan waad ka dharagsantihiin Xisbullah, maxaa yeele waxaa ku yaala xarumo badan oo military iyo saldhigyo ciidan. Waxayna tuhunsan yihiin ama ay og yihiin in Xayfa ay tahay meesha laga hago weerarada inta badan laga fuliyo gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Waxaa kaloo ay rumaysan yihiin inay tahay goobaha lagu qaatay go-aanadii ugu dambeeyey ee lagu qaarijiyey madaxda Xisbullah laga soo bilaabo 27-kii Sebtembar ilaa 18-kii Sebtembar. Sidaa daraaddeed ayay halkaasi u bartilmaameysanayaan. Xalay weeraro kuwii ugu horreeye ah tan iyo 8-dii Oktoobar oo Xisbullah ay fuliyeen uguna dhimashada badan ayay fuliyeen oo ay ka geysteen dhinaca iyo Xayfa. In ka badan 100 ruux ayaa lagu waramaya oo ciidan oo keliya ah inay waxyeelo kala duwan ay soo gaartay. Maantana waxay yidhaahdeen saldhiggii ciidanka badda ayaan bartilmaameysanay. Qoraalka waxaa kaloo ay ku yidhaahdeen: "Howlgalkaasi wuxuu ahaa mid aan ka fulinay saldhigga lagu magacaabo Stella Maris. Waxaan u adeegsanay gantaal weliba tayadiisu ay wanaagsan tahay. Saldhigga wuxuu ku yaalaa," bay yidhaahdeen, "waqooyi galbeed magaalada Xayfa. Waxaana kaga jawaabaynay weerarkan xasuuqa ay gumaystaha Israa'iili ka fulinayaan gudaha Lubnaan, weliba saacado ka hor weerarkan oo ay ku bartilmaameysadeen dad badan oo shacabkeenna ah." Ereyadaas waxaa lagu qoray afka Cibraaniga si ay u fahmaan dhammaan Israa'iiliyiinta. Keliya af Carabi xitaa laguma qorin. Waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen bariga deegaanka Netanya lagu magacaabo, waa magaalo xeebeed ku taala bartamaha Israa'iil. Waxay yidhahdeen gantaallo ayaan halkaasi ku weerarnay. Sidoo kale caawa waxay sheegeen inay gantaallo ay ku weerareen goob ay ciidamada Israa'iil ku kulansanaayeen oo dhinaca xadka ku taala. Howlgalladaasina ay ahaayeen bartilmaameedyo sax ah, guulna ay ka gaareen, taas oo ka dhigan Xisbullah waxa ay jahwareer iyo mashquul aada u daran ay geliyeen nidaam difaaceedkii Israa'iil iyo xitaa ciidamada Israa'iil. Taasi waxay keentay in kulamo aan loo kala kicin daqiiqad walba ay isugu yimaadaan madaxda Israa'iil, iyaga oo isweydiinaya xaaladda xigta ee ay la kulmi karayaan. Sidaasoo ay tahay, Israa'iil dhankeeda waxa ay weli gantaale ay ku garaacaysaa magaalooyinka waaweyn ee gudaha Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Gaza, iyada oo dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee dhacda saaka waa berigii markii la bartilmaameysaday goob ay dad shacaba ay deganaayeen oo magaalada Gaza ah. Muuqaalada qaar ee lasoo duubayna xitaa aan halkaan idinkula wadaagi karin. Waa muuqaalo aada u caloolxumo badan oo dhammaantiin aad ku aragteen baraha bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitterka, sida dad badan ay ila wadaageen. Yacni dadkii iyagoo nool oo gubanaya haddana aan waxba loo qaban karin. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay qoraysa marka, Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay ku wargeliso Maraykanka inay jawaab adag ay ka bixin doonto, sida lagu sheegay, weerarkii xalay ka dhacay dhinaca iyo magaalada Xayfa oo guutada Golani lagu bartilmaameysaday. Yacni weerar ka adag weerarada ay dad badan iyagoo nool ay ku gubeen oo ka dhacay Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta, weerarka ka adag oo ay samayn doonaan lama garanayo. Laakiin in sidan ay u hadlaan waxay ka dambeysay kadib markii xalay ay soo baxeen macluumaadka ah in Joe Biden iyo Netanyahu ay wada hadleen saacado ka hor.
Inta uusan dhicin weerarkii magaalada Xayfa, Netanyahuna lagu yiri waa inaad joojisaan weerarada aad ka geysanaysaan dhinaca magaalada Bayruut. Marka waxaa laga yaabaa inay hadda leeyihiin wixii aad naga celinaysay waa ka jugta aadka culus ayaan la kulanay. Israa'iiliyiinta waxa ay leeyihiin dhinaca kale, ama ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegeen goob inta hubkii la dhigay oo weliba iska barxada oo la dareemayo, kadibna ay kaamiradii waxay ku qabteen saldhigga ay ciidamada Qaramada Midoobey ay degan yihiin oo meel taaga ku yaalo, taasoo ka dhigan yani idinka ayay gabaad idin yihiin Xisbullah. Laakiin jawaab adag ayay la kulmeen oo dowladda Spain, ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna si cad uga soo horjeestay hadalkii xalay kasoo baxay Netanyahu, oo waxa uu yidhi: "Rumayso ama ha rumaysan, ogolow ama ha ogolaanin, ciidanka Qaramada Midoobay marnaba kama bixi doonaan gudaha dalka Lubnaan." Wararka ugu dambeeya haddii aan dib ugu laabto deegaanada Xayfa iyo buuraha Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya, gantaalo ayaa lagu waramayaa inay hadda ku dhacayaan. Ilaa iyo 30 gantaal oo dhinaca Xisbullah ka yimid ayaa la diiwaan geliyay caawa ee dhinaca iyo buuraha Upper Galilee loo yaqaano. Sidoo kale magaalada Xayfa, diyaaradaha dagaalka Israa'iilna dhankooda bariga iyo koonfurta Lubnaan ayay duqeymo ka fulinayaan, waxaana ay sheegeen dhankooda maanta inay mas-uuliyiin ay halkaasi ay ku dileen oo Xisbullah ka tirsan. Laba ka mid ah diyaarado drones ayaa lagu waramayaa in laga soo diray dhinaca iyo Suuriya, waxaana lagu weeraray Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay leedahay diyaaradahaasi waan ka hortagnay. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in saldhigii xalay la weeraray kulan ay ku lahaayeen saraakiil ciidan, inkastoo la yiri ninkii taliyaha ciidamada Israa'iil ah oon barnaamijyadeenii hore idinkula wadaagnay in wararka qaar ay sheegayaan inuu dhintay, waxaa la leeyahay hadda waa uu nool yahay oo waa uu caafimaad qabaa, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Dhinaca kale, Xisbullah waxay ku dhawaaqeen goordhow inay weerar ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo ay Taclashaab. Deegaankan wuxuu ku yaalaa dhinaca xadka. Waxay yidhaahdeen gawaari ciidamada Israa'iil siday ayaan bartilmaameysanay. Waxay yidhaahdeen marka bartilmaameedkaasi waxaa ka dhashay in gawaaridii ay gubtaan, tiro ciidamada ka mid ay dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen halkaas. Deegaanka Caytaalshaab lagu magacaabo waa deegaankii maalin ka hor weerarka culus uu ka dhacay, waana deegaan u dhow halkii uu ka dhacay weerarkii muddada 2da sac ku dhow soconayay ee foolka foolka ahaa ee u dhexeeyay Israa'iil iyo sidoo kale ciidamada Xisbullah, gaar ahaan gootada lagu magacaabo Radwan. Sidoo kale xoogaga muqaawamada waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya Jabaaliya iyo howlgalkii ay ka fuliyeen. Muuqaalkaasi waa tiro ciidamada Kataib Alqasaam ka tirsan. Waxay diyaariyeen marka miinada dhulka lagu aaso ee Shawaad lagu magacaabo oo dhowr xaba ah. Kor ayay kala socdeen. Ugu yaraan 10 gaari ayaa wadada soo maraysa, waa in ka badan 12 ayay xisbo ku sheegeen Xamaas. Markii ay wadada soo maraan, hal mar ayaa rumuudka loo taabanayaa, iyadoo jihadu ay ka dhunsan tahay baa haddana waxaa lala helayaa gantaalada garabka laga tuuro ee Alyaasiin 105. Inta doonaysa inay baxsatana qoriga AK-47 ayaa dhammaantood lagu garaacaya. Marka muuqaalka halkan kuma soo bandhigi karayno, maadaama ay Israa'iiliyiinta iyo waxaan meediyaha iyagaa gacanta ku haya reer galbeedka oo maamula. Markay u adkaanayso hore ayayba kaaga dhegayaan muuqaalada qaar. Mararka qaarkii waad aragteen oo markaan halkan kusoo bandhigno intaad weydaan aad su-aalo badan iga soo weydiisaan muuqaaladaas. Wax kale ma ahan, markay arkaan inay yaraan ay dareemaan in muuqaalkaasi iyaga uu xog badan ka bixinayo, way ka saaraan ama way block gareeyaan. Waana midda keentay inay Ruushka iyo Shiinaha intay isku tashadaan warbaahin iyaga ay maamulaan ay soo saartaan, dadkoodana ay isticmaalaan. Marka annagana mar un waan ka bixi doonaa, soo maha? Israa'iil waxay leedahay sarkaal ayaan dilnay oo guutada Radwaan ka tirsanaa una qaabilsanaa dhinaca iyo bartilmaameysiga taangiyada, kadib howlgal aan ka fulinay dhinaca koonfureed. Sidaas ayay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Inta aanan soo gabagabaynin, aan fiiriya hal mar wararka ugu dambeeya. Sarkaal ka tirsan guutada Golaani warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: "Wixii xalayna soo gaaray waa wixii noogu xanuunka badnaa sanadkan aan ku guda jirno." Sidoo kale waxaa lagu warramaya Israa'iiliyiin badan inay dhaawacyo halisay kasoo gaareen gantaallo lagu weeraray bariga magaalada Tel Aviv goordhow, sida ay warbaahinta Aljaziira ay baahinayso. Wararka kale ee ugu waaweyn aan eegno warbaahinta Carabta iyo kuwa Israa'iil iyo kuwa gobolkaba. Ninka ugu sarreeya qeybta siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub waxa uu taageeray in ciidamada UNIFIL ee ka socda Qaramada Midoobay ay kusii sugnaadaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Lubnaan. Israa'iil waxay goordhow ku dhawaaqeen haddana inay qabsadeen mid kamid a godadka Xisbullah ay isticmaalaan. Waxay yidhahdeen godkan ilaa iyo 800 oo mitir ayuu dhirarkiisa uu gaarayaa.
Waana mid ka mid a, bay yidhaahdeen, xarumaha ugu waaweyn guutada Radwaan lagu magacaabo. Godkan goobta rasmiga ku yaalla ma aanay sheegin, laakiin waxay leeyihiin halkaasi waxaan ku helnay baaritaano dheeraad oon sameynay inagoo adeegsanayna diyaaradaheena helicopterska. Sidoo kale waxaa soo baxaya seeriga digniinta haddana in goordhow laga yeeriyey deegaano badan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Netanyahu wuxuu leeyahay waxaan sii wadi doonaa inaan duqeyno Bayruut iyo Xisbullah halkay ku sugan yihiin. Waa tii bilow aan idiin sheegeen xalay uu jiray wadahadal Joe Biden iyo Netanyahu u dhexeeyey, oo Netanyahu lagu yiri Bayruut ma weerari kartaan. Malaha taas ayuu ka jawaabayaa. Israa'iil waxaa lagu warramaya hadda goordhow inay duqeymo ka fulisay koonfurta Suuriya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Sidoo kale waxaa la leeyahay koonfurta magaalada Gaza mid ka mid a ciidamada Israa'iil oo ka tirsan guutada 450aad ayay qirteen in looga dilay halkaasi kadib howlgal culus oo gelinkii dambe ee maanta dhacay. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimaha barnaamijyadeena ka ayaan kugula wadaagi doonaa.